Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ii fiicantihiin, maasha Allah. Soo dhadhawaada, asxaabey. Aan maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka iraado dadka maaragtay Soomaaliyeed. Dad waxaa jira, maadaama lagu jiro xiliyadan corona iyo wax la sheegsheegay iyo fayraskii, dad waxaa jira dadka raba inay yara maaragtay qasqasaan oo maaragtay cudur miyay ku ridahayaan lama yaqaan. Ma maaragtay dadka ma ayaga sida la noqotay, ma waxay ula jeedaan in maaragtay warkooda la dhageysto, ma garanhayo. Waxaa jira waxyaalo maaragtay tashuush ah oo dadki lagu furahayo. Waxaa jira codod la wareejinahayay oo af Soomaali ah oo maaragtay dad af Soomaali ku hadlayay oo dhahayay maaragtay aan balaayaa dhacayda, waa maaragtay ilmaha laska qaadanhayaa, waa laska kala guranhayaa, tanaa dhacday, tanaa jirta, ka baxoy, ka dhacoy, dalka ha laga qaxoy. Waxaan idiin sheegahayaa dadka hadalladaas ku hadlahaya, Ilaahay horta ka cabsada marka koobaad. Marka labaad, mujtamacan ama communitygan Soomaaliyeedna, walaalayaal, dadka tushuusha ku furnina. Qofkii tegahaya oo wadanka ka guurahaya asagaa ikhyaar u leh, kii joogahayana asagaa ikhyaar u leh. Dadka marka masaakiinta ah oo aan dalka iyo maaragtay iyo diintana aan si fiican u aqoonin, maxaa tiraahda, systemka dadkana oo dalkana aan si fiican u aqoonin, haddana la yiri ilmihii baa maaragtay waxun la barahayaa. Haddaad tiraahda haddana ilmihii baa lagaa guranaya markii corona iyo wax lagu arko, waxa weeye qofkuu qaracmahaya, waxa weeye wuu fakerahayaa, wuu walwalayaa. Tashuush iyo maaragta waxaa dadka ku ridaysaan iyo maaragtay panic. Marka panic-ga dadka ka daaya, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Dad waxaa jira aan qalbigood waxaas qaadi karin. Hooyooyin waxaa jira qalbigoodu maaragtay iska jilicsan yahay. Dad waxaa jira xanuunsanahaya oo xanuun maaragtay maskaxiyana qaba oon wax badan xamili karin. Ma garateen? Walwal iyo walbahaar dadka ha ku ridnina. Ka daaya dadka maaragtay kicinta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo qasqaska iyo shakiga iyo hala qaxooy, waa wareey, waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo wax aan loo baahnayn. Qof walba asagaa ikhyaar leh, asagaa ikhyaarkiisa halkan ku yimid, hadduu baxayo asagaa ikhyaarkiisana ku tagahaya. Ma garateen? Laakiin ilmaha lagaa qaadana, ka dhac baa la samaynhaya, cunugaaga meel baa lagu karantiilaya, wax noqon doonto iyo waxay imaan doona Allahu aclam, Allahuma caalim alqeyb. Ilaahay baa maaragta waxa qeybka ah ku cilmi leh. Ma ahan in la yidhaha waxaa imaan doona, waxaa imaan doona. Soomaaliyaba yaa maaragtay hadday xataa tagaan iyo meesha la tagahay in lagu badbaada yaa og. Adduunka waa kana meel kasta waad arkaydeen gobollada dhexe meelood in lasoo sawirahayo gabar dhan oo reer subaxdii usoo toostay oo inta jirkeedii la googooyey, la googooyey, kintaal ama jawaan saa u taqaanid ba lagu riday, baraag biyaa lagu dhex tuuray, oo ilaa 9 bilood, 8 bilood markii kasoo wareegtay meydkeedii la helay. Marka waxa weeye meel lagu badbaadaya Ilaahay baa og. Dadkii haddeer sida gaaladii ayay u dhaqmahayaan, YouTube-kii wax la arka laga daawanhayaa. Waa aakhiru samaan. Qofkii baxayo adoon tashuush iyo balaayo iyo qajajac aan lagu gelin, haddaad waddanka ka guuraysid adoo maskaxdaada kuu fiyowdahay, dalka u guuraysid, soo eeg, soo sahni, iska tag adoon cidina ku qasbin. Ma garad? Laakiin hash hash hash, heblaa i rartay, heblaa hadalkeediiaan ku cararay, waan orday oo waddankii baan tagay, haddana waan soo noqonayaa, marna sii orod, marna soo orod, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofka bini-aadanka ah isagoon panic iyo maaragtay iyo walwal aan la gelin, isagoo ikhyaarnimadiisa inuu aado meeshaas oo uu soo arko. Hadduu ka helana falilahi alxamdu, ha iska dego. Hadduu rabana halkiisan Ilaahay ha ku tuugo. Ina ardallaahi waasaca. Ilaahay maaragtay meel kasta ardadoo dhanna Ilaahay isagaa iskale. Ma garatay? Aan aayaddii Qur-aan maxay ahayd? Maxaa tirahdayey aan oo ku jirtay Suuratu Duxa? Aan waxay ahayd aan khayru lak, waxay ahayd, ii sheeg middan may suurata Waleyli ku jirtay. Tan iyo tan dambaba innagaa iskale. Wa ina lanaa lal aakhirata waluulaa. Middan hore oo uulada ahoo adduunka ah iyo aakhiraba Ilaahay baa iskale. Adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay baa iskale. Ilaahay ku caabud, Ilaahay tuug, Ilaahay maaragtay gacmaha sujuudda ku bari. Qof bilo aadana warkiisa tashuushka waa wareey, ilmihii baa la guranhayaayey, ilmaha haddii maaragtay xanuun ku dhaco ama adiga xanuun kugu dhaco ama haddaad maaragtay sonkor qabtid.
Oo ilmihii hargab yar lagu arko, ilmihii meel baa lagu xanimayaa. Wax imaan doona Ilaahay baa og, wax imaan doona Ilaahay baa og. Marka ka daaya dadka panic-ga, ka daaya dadka cabsida, ka daaya dadka walwalka. Dad masaakiina waxaa jiraan waxba qaadi karin. Dad waxaa jira markay meeshan ay yimaadeen sida loogu gurahay gaalada kan ah, gaalada ilmaha qaadanay, gaalada ilmaha qaadanaysa. Marka dambe ayay maarata dadkii xanuun baa ku dhacaya, ma garateen? Dadka marka ka daaya xanuunka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hana faafinina codkaas la tuurtuurahayay. Anigu waxaan idin leeyahay, yaan la faafinin, yaan la tuurtuurin, ha layska daayo ayaan idin leeyahay. Waayo wixii wax laga faa'iida ayaa la tuuray, wax laga faa'iida lama arko. Waayo gabadha hadlayda ma odhanayso waxaasan soo bartay, magacaygu waa sidaas, waa sidaas, shir hebelan ka qayb galay, sidaas iyo sidaasaa dhacayda. Waa wax wada min awaala. Waxaana dhici doona Soomaaliyey imaqlooy, waa imaqli way jirtaan. Maxaa tahay? Waayo aan ku maqalnay, waayo aan ku maqalnay. Waxa aad tahay nasuukaana sheeg. Maxaa tahay adugu? Ma dowladdaad la shaqaysaa? Ma maaragtay dadka iskuullada waa ka wada shaqeeyaan, ama macallin ha noqdo ama shaqo kale ha ka haayeen. Wax gooniyahoo maaragtay Soomaali ku wajahana ciduna ma aragtee. Maxay tahay maaragtay panic-ga dadka aad gelinaysaan? Yaa qiso yaroo igu dhacdaan idiin sheegahayaa. Waqtigan waddankan aan imid, waxa weeye dadka marka maaragtay cabsi lagu abuuro oo la yidhaha waxaana dhaca, waxaana dhaca, waxaana dhaca, qofku xitaa noloshii xitaa wuu maaragtay wuu ka quusan. Wuxuu isleeyahay maaragtay wax uun maaragtay adaaba maaragtay balaayo oo dhanba aday kusoo aadaysaa buu isleeyahaba. Marka waxa weeye qisadii igu dhacda hadda kahor, waxaa la yidhi aan iskuul baa xaafadahanaga laga dhigahay. Markaasaa la yidhi waa in ilmahii waa layni haynayaa, waa in dadka ay yimaadaan. Markaas waxay leeyihiin dumarka marka meelaha iskugu yimaadaan, haa, ilmaha maaragteen lama yaa la geynin ilmaha yaryarka ah. Waxa weeye haddii ilmaha yaryarkaa la geeyo, gaaladu way faraxmaynaysaa. Ma kuwa yaroo baambar ku xiran yihiin baan ku yidhi. Ilmo yarar baan haystaa. Markaas ma kuwa yaroo baambar ku xiran yahay? Maya, kan baambarka u xiran yahay xitaa baambarkan ka bedelahay inta tiraahdo ayay maaragtay ay sidaa koox baa maaragtay qof baa ay ag joogay oo maaragtay aan nacayaa inaan hadalka inaan aad u qeexqeexe. Saas bahalkaa lagu ayaa la gelinaya kulaha. Aniga yaab iyo naxdin, yaa ma sidaasaa jirta? Ilmo yaro waxaan ahay waddanka ku cusub. Maxaa tirahdayay dad iskaga kaa dhigahaya inay macalimiin yihiin oo qof la ark waa la yiri, waa la yiri, hadal aan raad iyo sal meel uu ku saabsan yahay aysan jir. Waa la yiri. Maxaa waa hooyooyin, hooyaday wallaahi waxaa ku jira hooyaday hooyooyinka waaweyn yaa oo dagaalkii koowaad ee adduunka dhashay, qaar dhashay baa ku jiray, oo haddee 40-kii kuwa dhashaa ku jiray, ma fahanta? Oo ku dhahaya maxaa tirahdayay aan oo ilmihii hayna. Markaas waxay ku leeyihiin ilmihii bay maaragtay faraxumay haya. Maxay ka faraxumaynaya? Ayeeyo abooto naag 70 jir ah oo 60 jir ah oo xataa shaqo ka dhiganayso meesha iska joogto, maxay ka faraxumayn? Waxaan ku iri markii wixii noocaasaa laygu afuufay iskoolkii, what's your name na ma aqaan, magacaa xitaa ma garanayo. Waa diiday inaan tago oo ilmihii baan gurigii ayaan la fariistay. Waxaan idhi may, intaan aan maaragtay ilmahayga la taataaba lahaa, yaa laba yaryar baan haystaa markaas dhaldhalatayoo oo maaragtay sanad iyo midna sanad jiro, sanad iyo wax yar, midna sanad markaas aan maaragtay aan umushii kala baxan. Waa la ii hayna, waxaa la waa lagu haynaya, luuqadaa layni bara, soo baxa, xaafadda Soomaalida ku degantaan deganeyn. Waa diiday. Waxaan ku idhi intii layga taataaba lahaa aan wax la-aan ahaado, aan luuqad la-aan ahaado, waxba wayaana baran haddaan rabo. Waddanka waan joogaa, ilmahan ku dhalahaya. Haddaan ilmihii ay xanuunsadaan ama ay iskuul tagaan, waa inaan wax barto, waa inaan macallinkii la hadli karo, waa inaan dhakhtarkii la hadli karo. Haddaa dhakhtarkii la hadli karin, macallinkiina la hadli karin, maxaad maaragtay waddankii aad ka joogta oo aad maaragtay ilmo ka dhalaysa? Marka waxaasna waxay ahaayeen hooyooyin in yar iga soo horreeyay inta meel iskugu yimaadaan. Waa aragta Soomaalida ayaa war uun maanta dhan la daldalhaya. Marka waxa weeye tashuushka aan sal iyo raadka aan lahayn dadka ha laga daayo. Dadka dhahaya waxbaa la guranaya, waxbaa la magacaysanana, walaalayaal, ittaqillaah. Waddanka intaasoo sanaan joognay, si wax lagu qaata baa jirta. In ama cunugu dacwoodo ama nabaro lagu arko ama maaragtay aan waxyaalo kale la arka maahane, ciduna inta gurigaaga maaragtay ilmahaaga soo faragashato. Qaar baa ku dhaha haddeer sharciyaha soo baxay, sharciyaday soo si kastoo sharci u soo baxay, ciduna gurigaaga iyo ilmahaaga kusoo xadgudbi mayso. Wax la arka xad bay leeyihiin dadkan ayagaaba panic qabo, maaragtay dhaqaale la-aana ay ku dhacdo, ilmo dadow inay urursadaan iyagaa ma rabinba, ma garateen? Wixii joogana, wixii soo socdana Ilaahay baan shartooda ka magangelaynaa. Waxa joogana Ilaahay baan shartooda ka magangelaynaa. Wax soo socdana Ilaahay baa og. Waxaaba dhici karta Ilaahay inuu dabaylaha naga raaciyo dadka. Marka panic-ga ha laga daayo.
Dad badanaa lacag haysanin ay ku baxaan, dad badan baan aan maarata meelay ku degan aan haysanin, dad badanaa sharci aan haysanin ay ku baxaan iyo baasabooro. Baasaboor kastoo haysto, dadka dhaqaale ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed biil yar oo isbuucaas maarata dabka la saaranhayo ayaa dadku haystaan. Markaa dad baani ku rido tira ilmaha lagaa guranhayaa, hooyadaas may seexanaysaa hameen kasta, way walwale. Walwalka qofka bini'aadanka markuu walwalana waxa weeye aan dhiiggiisa iyo circulationkiisa iyo dhacaankiisa ayaa si qalada u shaqaynhaya. Hadhowna inuu isla hadlo oo u waasho waxba uma jirto. Marka qof bini'aadana oo muslin ah oo miskiin ah yaa ha ku abuurin walwal. Markaan waxaa idin leeyahay, horta codkaas yaan la tuurtuurin, meesha lagu arkay hala delete gareeyo. Maxaa tiraa dadkana cabsida ha laga daayo, walwalka iyo walbahaarka dadka ha laga daayo. Awalaa dalkoodii laga soo qaxiyey, awalaa xabad looga soo saaray, awalbaa maaragtay balaayo kaloo maaragtay midka mid wax laga raystaba wax kala imaan hayaan. Markii qabyaalad iyo qurun laga baxa, waa kana haddana balaayo kaloo isqarxinaysaa timid. Markii musiibo laga baxaba, musiibo ayay dadka ka soo carareen. Haddana markay ay yimaadeen meelo yar ay ku nastaan oo isdheheen alla kana bax, alxamdulilah, nabadgelyo, because nabadgelyada wax ka fiican lama arko. Haddaad adna tushuush aad dadki ku furto oo aad tiraa waa wareey, waa las cunahay, waa la magaciisanhayay, dadka waxaa weeye xanuun bay ku noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay, qof muslin ah walwal iyo walbahaar ha ku ridin. Wax walwalka ka xun ma jiro, ma garata? Marka Ilaahay baan ka magan galnay wax maarata na walwalgeliya. Ilaahay baan ka hoos galnay. Wax soo socdana Ilaahay baa og, Ilaahay baa caalamul qayb ah. Marka ittaqilaa Soomaaliyey, codadkaasna yaan la tuurtuurin, meesha ay joogaan ha lagu delete gareeyo ayaan qabaa anugu. Nabadna wax ka fiican marka qofka bini'aadanka inuu habeenkii si fiican u seexdo oo uu xooriyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin walwal haddaad walwalsanta ma seexan karaysid. Markaad seexo weydeed hal hameen ama laba hameen ama saddex hameen aad seexo weydana, waxa weeye xanuun oo dhan ayaa kugu dhacahaya, ma garat? Marka walaalayaalow, anigu waxaan idin leeyahay ha la joojiyo xanuumada dadka walwal gelinaya. Video kalaan arkayo oo laleeyahay jib baa lasgelinayaa, balalala balalala, halkan baa jib lagu xiray. War waxaasoo dhan waa wax tashuush. Gaalada ruuxeeda xitaa kuwa reera tashuushaha jira, ma garateen? Marka Ilaahay sharta ha naga magan galsho. Ilaahay baan wixii xun oo dhan ka magan galnay. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo. Wixii jooga iyo waxa soo socdaba Ilaahay ha la tuugo inaan Ilaahay wax na walwalgeliyo oo shar ah oo shaydaannimo ah Ilaahay inuu gees naga mariyo. Ha la barto ii sheeg, salaadahana si fiican ha loo tukado, Ilaahay ha la magan galo, salliga rasuulka ha la badsado calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta aad iyo aad ha loo badsado, astakfirullah wa atuubu ilayh. Balaayo ma arkaysid. Subxaanalaysiga aad u badso, gaalada ducada laga akhristo, allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim, ducadaas aad u badso, ma garatay? Waxa weeye halkaa hoosaan kusoo qori doonaa markaan videoga ka baxo, qaybta hoosaan kusoo qori doonaa ducada liqaa cadow la yiraah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna baray, allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Gaaloo dhan iyo tashuushoo dhan markaad shaqada gari aad aadaysid, markaad iskuulka ilmaha geysanaysid, markaad kasoo wadaysid, ducadaas afka saa ugu hay. Ilaahay baa kuu cabiidinhaya oo Ilaahay baa shartooda ku dhaafinhaya oo Ilaahay baa maaragtay aan balaayadooda aan ku tusayninoo wixii wanaag ay leeyihiin Ilaahay kusoo xijinhaya, ma garatay? Marka waxa weeye waxaaba moodaya anigu in laga qaangaaray. Gaalaan saan sameynaya, gaalaa ilma goranaysa. Soomaalida mideeda labaad, markay rabaan hooyooyinka inay waalaan, waxay rabaan xagga ilmaha laga soo marayaa. Hooyooyinka iyagaa masaakiina, maxaa u waalaysiin? Waa u waalaysiin. Dad badan oo waashay waxa weeye waxyaalahaasaa lagu waalay, ilmaha la guran, ilmaha la guran, because waxaa la ogsoon yahay hooyadu inay ilmaha jeceshahay, markaas xagga ilmaha laga soo marayaa. Marka ittaqillah walaalayaal, ittaqillah, ittaqillah. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Yaan la waalin hooyooyinka iska masaakiinta. Awle iska masaakiin ahayeen oo rag ay dhibeen, awle masaakiin ahayeen oo dalkooda laga soo qaxiyey, awle iska masaakiin ahayeen oo wiilashii ku madax adeegeen, awle iska masaakiin ahayeen oo ilmihii maarata looga dhaqaaqay, ma garateen? Marka Ilaahay baan shar ka magan galnay. Wixii xun oo dhan Allaha naga xijaabo, yaa wixii xun oo dhan Allaha naga xijaabo. Ilaahay baan ka magan galnay. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Waxaa kale bacda duhur ilaa maqribka uu ka dhacahayana waxaad dhihi kartaa adigu xilligii aad doontid, adugu duhurka, wixii adugu duhurka dambeeya salaatul casr baa layidhi, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex goor haddaad tiraadid, wax shar ah oo kugu dhacahaya ma jiraan. Guri haddaad degtidna dheh saddex goor.
Meel haddaad soo geshidna saddex goor dheh. Yaa haddaad tiraadid, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ducadaas aad tiraadid, shar hadday imaanayso, wuxuu yidhi intaad joogto ma dhacaysa, markaad tagtid ayay hadday imaanaysa, xitaa markaad tagtid kabacdi bay imaanaysaa. Ma garat? Marka ballanqaadkaas haysataa. Ducooyinka marka barta, ducada gaalada laga akhrista baro, midda makhluuqa shartooda Ilaahay looga magan galo, muslim kastoo yahay baro. Ma garata? Ducada guriga oga bax, maaragtay, adigu qof wanaagsan noqo oo qalbi wanaagsan, ummadana maaragtay iska nabadgeli. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka masaakiinta ah Soomaaliya hala ilaalisho, hooyooyinka qolalka ay ku jiraan oo codadkaas lagu tuurahayana ha laga ilaaliyaan leeyahay. Anigu aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynahayaa inaad subscribe-ka aadnan ila dhaafin, iyo share-ka, comment-ka iyo wax la arko maaragtay. Maasha Allah. Hadde yaa adinka la-aantiin waa abaar, yaa adinka wax inku ahay. Hadda waa idinkaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.